Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinbaa daawadayaal goob walba dacalada dunida nagala socotaan. Halkani waa warbaahinta Kulmiye ee fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Mowjada ay dherarkeedu tahay 90.9 ayaad si toosa nagala socotiin. Baraha bulshada ayaad nagala socotiin, Kulmiye FM at facebook.com iyo welibana Kulmiye TV Kenya ayaad YouTube-ka si toosa nooga daawan kartiin. Kusoo dhawaada mar kaleeto barnaamijkeeni siyaasadda oo maanta oo kaleeto aad daawan jirteen, islamarkaasina xamaasad gooniya xambaarsan. Mid kamid ah dhalinyarada u hanqaltaagaysa kuraasta golaha deegaanka ee ismaamulkan Gaarisa ayaa maanta inala jooga. Waa Muuse Baraki oo markaasi kasoo jeeda tuulada Dheertu ee ismaamulkani Gaarisa. Muuse Xasan Baraki waxa uu kamid yahay dhalinyarada sida weyn oo u hanqaltaagaysa kursiga wakiilka golaha deegaanka ee markaasi waaxda Dheertu ee ismaamulkani Gaarisa. Haddaba Muuse ayaa waxa uu inta badan baraha bulshada ku dhaliila qaabka geedi socodka siyaasadda ismaamulkani Gaarisa, isagoo markaasina dhaliila musharaxi, waa xildhibaankii golaha deegaanka ee uga horeeyay kursigaasi, markaasina jecel in uu isbedel ka duwan midkaasi uu la imaado. Wareysigu dhinacyo fara badan ayuu taaban doonaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa waxyaabaha uu qaban doona haddii uu kursigaasi uu ku fadhiisto golaha deegaanka markaasi waaxda Dheertu ismaamulkani Gaarisa, iyo welibana shaqada dhaliilaha maanta uu ka arko mas-uulkii ugu horeeyey, dulduleelada uu ka arko, aqoontiisa iyo welibana shaqsiga uu yahay Muuse ayaan baran haynaa. Daawadayaale, mar kaleeto soo dhawaada. Halkani waa Kulmiye. Hagaag saaxiibayaal, qadarkaasi adeega bulshada haddii aynu intaasi oga soo laabano, iminkana Muuse, kusoo dhow warbaahinta Kulmiye fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Daawadayaasha salaan, kadibna waxaad noo sheegtaa Muuse Xasan Baraki waa kuma, sanad ku dhashay, halkuu ku dhashay, waxbarashadiisii halkuu kusoo qaatay, maxa uu kasoo shaqeeyey, heerkiisa waxbarasho ilaa halkay gaadhsiisan tahay?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda koowaad waa salaamaya dhammaan muslimiinta, adna waa ku salaamaya salaan khaasatan. Mahadda koowaad maxaa iska leh? Ilaahay iska leh. Adna waa kugu mahadcelinaya sida wacan ee wanaagsan ay soo dhaweysa. Midda xigto, magaceyga maxaa la lahaa? Muuse Xasan Baraki. Dhalintana maxay i yaqaanaan Barack of Africa. Sometime Barack of Africa la dhahaa. Marka iskuul dhigan jirnay waxay dhihi jireen, maxaa leedahay dreamihii ama rajooyinkii Barack Obama ogolaata? Barack of waa maqashay, Barack of America waa maqashay, laakiin Barack of Africa ani waaye. Maxaa ka soo jeedaa magaalada Dheertu. Maxaa ka bilaabay waxbarashadeyda hoose iskuulka Dheertu Primary. Maxaa ka bogay maxaa waxbarashadeyda sare maxaa ka bartay iskuulka Dhadhaab Secondary. Taa kadib maxaa sii ilaa heer jaamacadeed ma akhrista, inkastoo aa bartay waxyaalo kala duwan oo jaamacadda dhinaceeda oo courses badan aa suubiye, laakiin jaamacadda hadda alxamdulillah hadda maxay yahay nin haysto degree holder ah. Hadday imaato dhinaca shaqada, shaqooyin badan aa qabte.
shaqada,
Iskuulka markaasaa u bogay, maxaa noqday macalinka ugu horeeyay oo dhigo berigii Isla iskuulka wax kasoo bartay oo dhigay xiisadaha kala duwan ee si la yaqaan xisaabta iyo science-ka maa kasoo dhigay.
isla iskuulkii.
Maxaa kaloo ka shaqeeyey as a community health workers Dhirta Dispensary, meesha wax kasoo bartay. Taa maxaa ii raacsan shaqo ahaantayda for meelo maxaa ka shaqeeyay hay-adahan samafaraha maxaa ka shaqeeyay sida like
Goormaad soo dhamaysay iskuulka waxbarashada ee secondary, si aan u ogaanay intii aad banaanka ka joogtay waxbarashada?
Maxaa soo bareeyay 2014.
2014 baad soo bogtay. Waa hagaag. Haddaba Xasan Baraki, waxaa tahay musharax u sharaxan kursiga wakiilka MCA-ga, markaasina doonaya golaha ismaamulka Gaarisa inuu ku imaado tuulada Dheertu. Bal waxaad nooga warantaa maxay tahay sababta kugu qasbaysa inaad siyaasadda kasoo qayb gasho? Ma dan iyo shaqo, ma waxaad u aragtay talent inaad qof ula tahay siyaasadda oo aftahan aad tahay, maba maxay tahay sababtaasi?
Sababo badan ay ugu kalifeen, sidaa kuu sheegay horaan Hashimow. Iskuulka markaa dhigan jirnay oo hadda haddii ay aado Dhadhaab Secondary, magacyahii meel kasta 2021 area MB Dhadhaab maa ku qoran. Dhalinta hadda way ogyihiin. Hadda tusaale xagga waa la aadi karaa. Siyaasaddan hadda igu dhalatay ma aho wax hadda igu bilowday. Hadda 2017.
Nafteeda ayaa tartamaa rabay, laakiin tolka iga bato. Maxaa la yidhi? Joog, maanta maalinkaada ma aho, sug, adduun dib u macaan yahay, joog. Sida ay ahayd waa suge.
Maanta ma lagu soo qaaday marka haddii shalay tolkaa taladiisii qaadatay?
Maanta waa ila soo qaaday, tolka wuu isoo qaaday. Rajo weyn waan rajaynayaa, tolkiina wuu i wataa.
Maxay tahay sababta markaasi aad u doonaysa inaad kursigaasi ku fadhiisato?
Sababta u doonaya maxaa waaye, hadda sharciga si loo bedelo, devolutionka u imaado wadanka, maxaa jiraan baahihii fara badnaa ee u doonan jirnay Nairobi Waynay soo dhawaadeen, maxay imaadeen wadankeena, Garissa County na imaadeen.
Waa tahay.
Dhaqaalihii meel kale laga doonan jiray. Maxaana jirta baahiyooyin badan oo balacsan oo ka jiraan meesha wax ka soo bartay, sababtoo meesha waa meesha wax ka soo bartay, dhibka ka jiro iyo waxa oo nin og oo maanta la tilmaameynay. Sidaa daraadeed markaa akhriyay constitutionka ama sharciga yaallo, maxay ay tustay ninka baahidii dadka dabooli karo ayaa noqday.
Hadda ninkan ku jira ee markaasi golaha deegaanka dheertu ku matala, soo ma aha nin shaqadiisii qabsaday oo baahihii bulshada daboolay? Ma waxaad qaban lahayd nin qabtay sooma, mise wax kaleeto waxaad aragtaa ka baxsan ood qaban karto?
Maxay ila tahay kolleyto tabcan gacmahada Ilaahay simin, dadka ma wala sinanayin. Sida ila tahay maxaa la arkaa, ma dhihi ninkaa waa ka aqoon badane, waa ka fiicane, laakiin maxay ila tahay iyaa meesha aa ka imaado aqoon weyn aa u qabo, ruuxba ruuxuu ka dar ogaan karo, baahiyaal fara badan aa dabooli karo.
Waa tihiin dhegeystayaal iyo daawadayaal warbaahinta Kulmiye fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaad si toosa nogala socotiin. 90.9 Kulmiye FM, kulmiyaha bulshada ayaad weli nagala socotiin. Hagaag, haddii la dhaho golaha deegaanka oo aad MCA noqoto, oo aan ognahay MCA inuusan lahayn maanta budget iyo welibana dhaqaale markaasi sida gobernatoraha ama MP-ga ah, maxaad qaban kartaa adiga oo kuu muuqda?
Horta midda koowaad, haddii aa hesho shacabka codkiisa, nin wax qaban karaad. Arrinta meesha ku dida leeyahay kafanaha awood haysta, kafana ma wax awood haysto. Kafanaha awoodda wax haysta maxaa waaye? Members of county assembly oo la yidhaaho MCA ga. Sharci kastoo imaado countiga, ama budget hala mariyo ama noocay noqotoba, nimanka hoos imaadaan waaye. Sidaa daraaddeed markii lagu soo doonanayo iyaa ka hadasho baahida meesha jirta, iyaa ka hadasho waaye. Kama hadli kartid haddii mar ay ku marto. Mu'min maxaa la yidhi? Laba jeer lagama qanin hog.
Waa tahay.
Haddii dowladda wax isdaba maro oo mar budgetka sidii laba u dhaco, marka dambe iyaa yeelata waa indho oo aad soo jeesato oo baahida dadka soo doorteen aa ka hadasha loo, inkastoo okay baahida jirto iyo caqabadu ay jiraan oodil.
Okay, qofka aad leedahay budgetka, ma budgetka ayaa diidaysaa marka ma marin hayay baad dhihayso, mas-uuliyad ku saaran ma budgetka inaad mariso?
Budgetka waa marinaynaa, waa mas-uuliyadda saaran oo si fiican haddii loo mariyo. Habta sida dhacday sanadihii u dambeeyeen, sanad kasto budgetka waa la mariyaa, wadankii iyo meelihii tuulooyinka laga imaada iyo warodka odilba kama muuqato. Sidaa daraadteed haddii muuqan wayso, nin mas-uuliyaddiisa karto maa noqon doonaa.
Waa hagaag. Warbaahinta Kulmiye fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaad nagala socotiin. Waxaan waraysi la yeelan haynaa Muuse Xasan Baraki oo kursiga wakiilka MCA ga waaxda dheerta u taagan. Okay, aan xaqiiqda ka hadalno. Gabanaha waa booskaaga, waa ninka dhaqaalaha 10-ka bilyan gacanta ku haya. Adigaa doonaysa xoogaa yaroo qandaraas inuu maaragta hoosta kaaga yaraha dhuujiyo, shaqaalo kuu qoro. Waxaanadna leedahay maaragtay ninkaasaan dabagelaya aan ka daba shaqeyn, ilaan budget ma haysid oo maanta dhaqaaliintii lagu dhiibo aad ku shaqeyn ma lahan. Ninkii aad wax ka doonaysay ma dhacaysaa inaad intaad daba gasho siday tahay maaragtay aad wax oga raadiso?
Sideedaba ani shakhsiyadayda nin maxaa yahay sharciga u hoggaansan, sharciga tabtu yaa mari siduu dadka ayaa ani wax noqdo, maxaa ila qiimo badan dadweynihii soo doorteen iyo wax noqdo.
Dhammaantood mas-uuliyiintii kaa horreeyay sidaas ayay dhihi jireen oo waxay dhihi jireen dadkaan u shaqeynayna oo adeegahayna oo wax lamid ah ayay sheegi jireen. Maxaad ku caddaynaysaa?
Maxaa ku caddayn doonaa? Ilaahay hadduu xilka igu guuleeyo, wax cad maa la arki doonaa, waana muujin doonaa. Maxaana iska wareysan doonaa doorashada hadduu Ilaahay ugu soo guuleeyo, wareysi dambaa ka yeelan doonaa arrintaas.
Hagaag, waxyaabaha maanta ajendaha kuu saaran ee aad dhahayso waxaa ajendaha ii saaran waxaas waxaas ee baahiyaha jira ka turjubaanahaya inaad tahay qof ka warhaya haddadanba dadkii deegaanka, maxay yihiin?
Waxyaalaha ajendaha ii saaran waa waxyaalo badan, inkastoo baahiyaha badan Baahiyo badan oo ay qabto oo ay ka mid tahay midda koowaad biyaha dhinacooda. Biyaha haddii la dhaho, dhibaatooyin maa ku qabna dhirtu. Biyaha dhirtu la cabo waa is not fit for human consumption. Bilo aadan biyo cabi karaan maaha. Sidaa daraaddeed mar iskuul markaa dhigan jiray 205, 206, maxaa bal adduun maxaa u badnaa dhirtu aqal horya waxaa la dhihi, soo ma garanaysa?
Aada weyn.
Aqal horyada asal wax laga dhihi jiray.
Aqal
asal asalka markii heedaha heegaha la udbayo la aslayo, maxaa jirtaa magaada lagu daraa. Magaadki maxaa lee doonan jiray hanta biyaha lee keeday jum lagu keediyo. Markii biyaha lagu keediyo jumbi ay noqonayeen. Dhib intee la eg maataa kutusaysaa biyihii la cabaaye oo biloodanka cabaayeen ma la soo aruursan, magaada laga dhigay baahida u weyn.
Marka biyaha waxay isu bedelayaan magaad bay isu bedelayaan.
Magaada isku bixina, aqalkeeda lagu darsan, asalkeeda lagu daray. Sidaa daraaddeed biyaha wax weyn maro ayaa ka qabta.
Maxaad ka qabanaysaa? Inteed biyo ka keenaysaa? Biyahaasi waa natural, meeshay ka soo baxaan, biyo kaleeta ma iman hayaan. Maxaad samayn kartaa?
Maxaa la yidhi horta, there's many ways to kill a rat. Maxaa jira shayaal badan oo ku qaban kara biyaha jiraan. Maxaa ka kow ah meel u jirto Boorsis la dhahaa oo meesha ka taagan waa Boorsis, maxay u jirtaa 12 kilomitir. Biyaheeda waa webiga kalena maro oo kale. 12 kilomitir waa arrin aad u sahlan. Ani hadduu Ilaahay uu guuleeyo oo mas'uuliyadda Ilaahay siiyo, hadda countigan iyo budgetka aad doodiisa geeyo oo sida ugu dhaqso badan aada subiyo, haddii arrintaas suurtagali wayso, maxaa ka hori maxkamad, sababtoo teh bini-aadamka naftiisa halis ku jirtaa.
Aad u weyn.
Dhibaatooyinka u weyna ka jirta maxaa waay, Hashimow? Maxaa jirtaa maamooyinka uurka markay noqdaan ee 5 bilood, 3 bilood joogaan, biyaha iyo biyo dheertu ay cabi karin oo biyo gaas laga keeno ay berberanayeen, bareesha oo ku dilayo. Dhibaatada ka weyn haddii maxasti ay saa noqonayeen maxaa waay? Sidaa daraaddeed hadduu Ilaahay igu guuleeyo, tallaabada koowaad aa qaban doona waa biyaha dhirtu. Maxaa ballan qaadi maanta kadib maamo iyo bareesha ku dhaca laga calacalin.
Biyaha daraadood inuusan pressure ugu dhicin. Waa tihiin daawadayaal. Hagaag, hadda waxaa ku jira nin aad isku hayb tihiin baa kursigaasi ku jira. Say kula tahay in aad adi iyo ninkaasi kursigaasi in aad u wada wadaagi kartaan, adi iyo ninkaasi, maadaama isku hayb tihiin? Say kula tahay inaad kursigaasi ku tartami kartaan, islamarkaas inaad kaga qaadi karto?
Siyaasadda sideedaba waa legdin, waa un la kala xoog badiyaa. Aniga asaga waa tartameynaa, cadownimo nama dhex yeesho, rag tartamaa noqonaynaa. Haddaa soo galo waa u ii hambaliyaan, hadduu soo galo waa u hambaliyaan. Dadkiina sida ugu sii adeegi.
Waa tahay. Waa tihiin daawadayaal, weli waxaad la socotiin warbaahinta Kulmiye, fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Gunaanadkii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Waxaan soo gaarnay su-aalihii ugu dambeeyey, islamarkaasina waxaan kusoo gabagabeynhaynaa. Waad sheegtay oo dhibaatooyin biyo ayaa ka jira meesha, habaare ayaa soo noqnoqda. Maxay tahay qorshaha kaaga degan dadka reer miyiga ah ee abaaruhu sanad walba ay saameeyaan ee xoolo beela, isla markaasina aada hadda wax ka taabanin, balse la dhihi karo waa baahida ugu weyn ee jirta in sanad kasteeto dadku ay xoolo beelaan, Jugjug oo meeshaada joogin ay ahaato hawsha?
Dadka horta waa xoolo dhaqata laf dhabarka. Dadka aa meesha aa ka rajeynaya ayaa kursi kasoo galo waa dad xoolo dhaqate ah. Sidaa daraaddeed abaalo baxsan soona noqdaanna way jiraan. Maxaa jiraan biyo la-aan dheertu kama jirto. Annaga mar kasta waxaan abaarta nagu rido hashoo dhibaataa jirta, dhibaatadoo ah baltoosyo fara badan ma meesha ka qodan, baltoosyaha yaa wax ka qaada oo aa wax ka bedelo ma isku dayay. Haddii oon jirin baltoosyaha waxay oo markii oon baltoosyaha ay fara badan yihiin, laba ama saddex waa laba iyo wax waa enough, way ku filnaan kartaa. Laakiin shan lix maxay sababi daaq la-aan, isku guur fara badan, waxyaalaha ayaa kala bahalkeeyo ma isku dayay. Dhinaca xoolaha xanaanahana dowladda county government shaqadeeda maxaa ah? Veterinary iyo waxaan oo daawada xooleenka way ku qasban yihiin, ayagana waa u geyn, waa kala dacdaadi.
Gunaanadkii barnaamijka ayaa sidaan hore u sheegnay baan ku jirnaaye. Hadda maamulka jiray ee xukuumadda jirta iyo wiilka hadda ku jiraba golaha deegaanka, qaabka uu wax u wado ama dowladda u socoto, seed u aragtaa adiga ka Muuse ahaan?
Waa hagaag. Ruux farahada Ilaahay simin, ruux ciladu wuu yeelan karaa.
Laakiin kolleyda wuxuu Ilaahay intuu Ilaahay ugu talagalay wuu qabtay, wixii dambane yaa dhamaystirnaan dameynayna aan rajayn.
Waxaan ognahay in xaaladaha as-aasiga ah ay cillado ka jiraan. Maxaa kaaga muuqdo baahiyo ah haddii aan israacino waxbarashada iyo welibana caafimaadku waa waxyaabaha as-aasiga ee meesha looga baahan yahay? Bal deegaankaaga labada xaaladood xaalad caynka ku sugan yahay?
Deegaankayga xaaladaha waa xaalad ingaaran ay ku sugan yihiin si dhinaca waxbarashada, sababtoo tee falalka xun sida qaraxyihii macallimiinta la dilayay saameyn weyn u keentay. Sidaa daraaddeed maxaa rabnaa inaan isbeddel suubino hadduu Ilaahay fursad isiiyo. Isbeddelkaas suubinayo waa og tahay, maxaa jiraan iskuulo badan sida Udoole, Caali Qarsade, Boornsis iyo Baahuri iskuulaha ka dhisan. Iskuulihii baahi weyna ka jirtaa. Baahida ka jirta maxaa ka mid ah? Macalin la'aan. Macalin la'aanta oo t c haddii national government waaye, laakiin county government maxaa ku qoran ECD oo teachers ma laga helaa. Hadduu Ilaahay ugu guuleeyo, iskuulaha a sheegay afarta iskuul baahida ka jirta waa dawli oo dhinaca macalimiinta ECD da. Haddii hadda dowladda wax ka waayo, jeebkayga maa ka bixin, sababtoo de maxaa jirta macalimiin maxaa jiraan waalidka wax bixiyaan. Abaarta hadda u dambeysa xoolihii ii meel heen waa la gadan waaye, dadkii wuu tabar dhigay, inta cunug ma iskuulka baxday. Sidaa daraadteed maxaa rabaa Ilaahay uu soo koriyo maanta kadib yaa la helin cunug abaar kastoo dhacdo fees la'aan ama macalin la'aan aa jirta.
Waagaag, dhankii haddaba caafimaadka kuu soo hadhay.
Caafimaadka asaga naftiisa aad ma u liitaa. Dhinaca hadda dii la dhaho adeeg ambulance 3 sano 4 sano may shaqaynin. Ambulance horaan qabni. I don't know, kolleyta waa maamul xumo iyo dowlad xumo maa keentay. Isbitaalka waa nolosha koowaad ee dadka bulshada ay falgaleen. Isbedel maamuujin wax badanna waa ka qaban, sababtoo inkastoo ay tahay wax hoos imaan doona county governmentka. Haddii lasoo doorto, mooshaamo badan oo ku saabsan waa geyn assemblyga sifa lala hadla xaqa dadka ay leeyihiin.
Waa tahay Muuse Baraki, ugu dambeystii gunaanadkii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Fariinta ugu dambeysay ee dadka reer Gaarisa iyo welibana tuulada Dheertu iyo waaxda Dheertu guud ahaan aada maaragtay la wadaagayso maxay tahay? Adoo si toosa kaameeradaadana u fiirin haysa.
Midda la wacay, midda koowaad, waxgaradka, odayaasha, culummada, dhalinta iyo haweenka, dhammaantiin maxaa ka codsanayaa iyo isbedel dadayno. Maxaa u malay maanta dadka ka taagan ani iyo ninka hore kusoo jira ee nin kalaan saddex nin aa ku neh. Maxay ila tahay ani melihi maanta waa fiicane, dadka waa ka fiicane, laakiin ha la fiirsado markii wax la dooranayo. Kuuraha intuu jeebkaada ku jiro, midida intaa ay ku jirto kalka may waxqabad leed mogta. Kuurihina intayna ridin wax qabta oo ninkii wax qabanaya aa u malaynaysiin raaca. Maxaa lihi loo eeg yuu ku soo godinin nin aa ku raacaynin. Reer Dheertuyow, nin aa hadhow ka hadli doontin hadda ha doonana fursad intay banaanka yeesho wax qabsada oo aa isbedel aa doono.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynhaynaa, daawadayaal, waraysigii aan la yeelanhaynay musharaxa golaha deegaanka ismaamulka Gaarisa ee waaxda Dheertu ku tartamahayay oo lagu magacaabo Muuse Xasan Baraki. Intaynu waraysigan waraysigiisa ku-xiga ku kulmahayno, sidaas iyo nabadgelyaan idin leenahay. Waxaan u mahad celinayaa kaameeramaanada Maxamed Nuur iyo welibana Dalmar Xaashi oo dhanka kaameerada iyo farsamadaba naga caawinhayay.